Nabigaa wuxuu arkay calayhi asalaatu wasalaam nin saxaabadiisa ka mid oo Abu Umaama la ohan jiray oo masjidka fadhiyo kurba ay ka muuqato. Waa u yimid oo wuxuu yidhi: "Maa lii araaka ya Aba Umaama, waqti aana masjidka kugu arki jirin?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, dayn fara badan oo ifuushay iyo humuum iyo hami iyo murugo fara badan oo i dul saaran." Nebigu markaa ma odhan bal aan sugno qolooyinkii jamaacaadkii hasaanala soo tukadeen aan waxoogay ku ururinna, ma odhane. Wuxuu yidhi: "Kalimaad ma ku baraa? Kalimaadkaa haddaad tidhaaho, Ilaahay dayntaadana uu kaa gudo, hamiga iyo murugadana ku haysata Ilahay kaa faydo." Ha buu yidhi. Waxaa tiraa buu yidhi: "Allahuma inni acuuduka min alhami walxasani, wa acuudu bika min alcajzi walkasali, wa acuudu bika min aljubni walbukhli, wa acuudu bika min ghalabati addayn wa qahri alrijaal." Wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa: "Famaa labithtu ayaaman, ducadii markaan akhristay maalma kama soo wareegan ilaa Ilaahay dayntaydiina waa guday, hamigii iyo murugadii ay haysatayna Ilaahay waa iga fayday."